Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay ka hadleen qallalaasaha siyaasadeed ee ka taagan maalmahan dambe Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona soo jeediyey in sharciga lagu dhaqmo. Sida warbixinta warkaasi wariyaha TV-ga Somali Cable halkaasi uga warrama goor dhoweed inoogu soo diray.
Caawa waxaan isugu nimaanay shir jaraa'id oo isugu timid jaaliyadda reer Minnesota dhammaan, ayada oo ka cabanaysa waxyaabaha ka taagan wakhtigan xaadirka dalka Soomaaliyeed, guud ahaan Koonfur Galbeed ee weliba khaasatan magaalada Baydhabo.
Runtii waxaan soo dhoweyneynaa tallaabada uu qaaday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo runtii u muuqata separation of powers, kala madax bannaanida golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo madaxtooyada oo runtii u muuqda kuwo isku milmay oo amarka hal meel ka soo qaadan jiray. Marka guddoomiyaha waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu howshiisaas u dhaartay ee dastuuriga ah ee check and balancega lagu sameynayo xukuumadda uu xoojiyo.
Reer South West waxaan leeyahay, reer South West ow, dhib baa idinku dhacay, laakiin dhibka idigu dhacay maanta waad ka midho dhalin kartaan inaad ka bogsootaan oo aad meel iska saartaan wixii dhibaato ah.
Arabtu wala raasi calaamatu madar fi saxaab. Ethiopia madi koyta dhimasho i dilay la file ma jarta. Ana owlaad madi an hay dadka wali ka dhaarada jareena amaara aha. Amaar maanaa jenna wali waa laan hon oo aan fay lahayna, faa'iidan lahayn oo dhibaato leh oo lin sheegda korniniyey. Geeka wali koytay inina era walaalkaw uni amaarante walaalka nagani walaalnimo amaara horun fadaasan tambay dhowtaa lagu geek miidkii ayaala.
Xildhibaan kasta meelo weyjeysada maahaynu isumasku koyno saana filow. Aw xildhibaanow, hooba mayle araayi in sheegada kaalinta ada lahayta gududu wayti, xilku isku dhig, idooga ha isku kunogoysa tartiib eh.
Farmaajo maalinkii la doortay bishii Febraayo 8-deedii 2017, Soomaaliya meel walba celebrations iyo farxad baa loo muuqday. Waxaa loo arkaya nin 6dii biloodu prime ministerka ahaa la dulmiyey, lagu qasbay inuu iscasilo, loo arkahayay in waddamo ajaanibihi ay ku qasbeen inuu shaqada ka tago. Farmaajo arrinka iyada ah oo very very emotionalka ahayd oo lagu doortay, boosku ka faa'iidaysan lahaa, uu dhihi lahaa iscaburis, is-eriyid, ciidamo ajaanib oo la isku isticmaala ma ogoli, oo uu ku campaign gareey. Weliba waa uu ku campaign gareey, wuxuu yidhi ciidamada AMISOM aniga ma i waardiyeyn doonto.
Waxaan ka digaynaa Soomaaliya meeshay u socoto inay sax ahayn. Waxaan ammaanaynaa tallaabada uu qaaday iyo go'aanka guddoomiyaha baarlamaanka Mursal uu qaaday ee uu kaga hor yimid xukuumadda khaladka ay gelayso.
Meeshan waxa ugu weyn oo la isku hayo waxa waaye sharciga waddanka in lagu dhaqmo waxa u yaalla iyo inaan lagu dhaqminin. Marka waxa aan ugu baaqayaa dowladda inay sharciga ku dhaqanto. Wixii ka dhacay Baydhabana meesha kuma ekaanayaan. Ummadda meel alle meeshay joogaan inay shacabka Baydhabo jooga maanta ay taageeraan, inay lacag u aruuriyaan, in codkooda la taageero, rabitaankooda la taageero. Speaker of the Parliament Mudane Mursal wax dembi uu galay ma jiro. Motionaa loo keenay, wuu aqbalay, shaqadiisa ayuu qabsaday. In inta guri lagu xiro, korontada laga jaro, biyaha laga jarto, oo asagoo carara inta ka soo baxo uu dabadda yimaado, wax sharci darro ah iyo xuquuqda bini aadamka ka soo horjeeda weeye.